Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana papers-ka Yurub guda gelin, waxaan leenahay hambalyo walaalahee Morocco ku guuleysteen koobkii Carab Cup ama FIFA Carab Cup 2025 oo gudaha Qatar lagu qabtay, kadib markii kulan dhib badan ee Urdun ama Jordan ka badiyeen ciyaar kusoo idlaad 3-2, extra time isla aaday. Wuxuu ahaa mid kamid ciyaari ugu xiisaha badnaa ee lagu soo gabagabeeyey ee Dooxa. Annaga xitaa xulkeena Soomaaliya tartanka waa ka qayb galnay, inkastoo aan ku harnay qaybihii dabcan ee play offkan ku harnay ama group mabaan u gudbin. Dabcan waxaa si dhib badan nooga basheen ee Cumaan. Haddaba Moroccaanka waxay u tahay marka taariikh, waana markii labaad ee koobka qaadaan FIFA Carab Cup, 3-2. Weliba ciyaarta markii la baasto waxyar socotaba gool dhexda uu ka tuuray ciyaaryaha Morocco ka tirsan oo shabaq ku hubsada, caadi ma ahan. Xidigaha Morocco ee waaweynka ee koobka AFCON ciyaarayaan inta badan waxay ka ciyaaraan meelahaas Yurub, laakiin kuwa Morocco team labaad waaye. Morocco waxaa wax ka xoog badan male Carabta male. Laba koob hadda, koobkii dabcan waa qaadeen, Carab Cup waa qaadeen, koob kale waxaa jira FIFA Under 20 miya oo ay soo qaadeen jirto. Hadda AFCON ayaga u cadcad inay qaadi karaan maadaama martigelyaal ay yihiin. World Cupkii 2022 waa ka warqabnaa inay dabcan ilaa iyo semifinal ay gaareen. Saa darteed marka Morocco eraan ku jirnaa, 3-2na kulan kusoo ilaaday markii extra time lagu daro lismari waayo. Dabcan Jordan xitaa waa dadaaleen, ciyaarta barbara 2-2 kusoo ilaatay, extra timekii looga badiyey. Taariikh ahaan haddii aan fiirin dalalka dabcan ugu badan koobka hanashadiisana, waxaa ugu badan, saaxiibayaal, dabcan lasoo qaadan kara Ciraaq oo kale, afar jeer ku guuleysteen, 64-tii, 66-dii, 1985-tii iyo 88-dii qaadeen. Sacuudi Carabiya laba jeer ay ku guuleysteen ayagana, 98-dii iyo 2002-dii. Morocco hadda ayagana laba jeer qaadeen, 2012 iyo 2025. Tunisiyaanka hal mar ay ku guuleysteen, waa 1963-dii. Masaarida hal mar ay qaadeen, 1992-dii. Algerian waxay ku guuleysteen 2021. Intaas xulaa qaadeen koobka FIFA Carab Cup oo aan barnaamijkeena ku bilaabinay. Markaan, saaxiib yaal, diiradda aan saarno sheekooyinka papers-ka Ingiriiska headlineska. Maxaa saara maanta oo Jimca? Manchester United, saaxiib yaal, qalqaaladii dhab ay ka dhigi rabtaa inay kooxdan isubeysa ka go-an si aysan top four kaga baaqan xilli ciyaareedka dambena Champions League dabcan looga weyn. Sababta haddii season ka dambe Champions League laga waayo, meesha waa lagu kala tagaa. Sanad kasta 100 milyan boo lama khasaari karo. Kooxda suuqgal adag ee sameysay. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka macalinka Ruben Amorim asna wuxuu dalbaday in bishan Janaayo dhowaan la gudageli doono in kooxda awoodeeda sare loo qaado si top four aan loogu wey. Marka waxaa Manchester United u qorsheysan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ruben Neves iyo Antoine Semenyo. Aan soo qaadan marka sheekooyinka qodobka ugu weyn ee gossipka iyo wararka papers-ka United ay haystaan, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Manchester United oo hil iyo ku bixin doonaan keenista Antoine Semenyo oo 25 jir oo garbaha ka duula Bournemouth iyo Ghana u ciyaaro. Maadaama xulka Ghana koobka AFCON aysan ciyaarin, United waxay rabaan xidigan gacanta inay kusoo dhigaan si uu kaga caawiyo inay top four ku dhamaystaan. Manchester City sidoo kale qalqaale ugu jiraan, saaxiibayaal, laakiin City waxaa leeyahay mustaqbalka Guardiola la hubin inuu kooxda sii joogayo in kale. Waxaa laga yaabaa xagaaga inuu ka tagay. Sidaa darteed suuqgal inay Janaayo sameyn karaan aaday u yartay fursad ahaan, sida Telegraph ay daabaceyso. Isla sidoo kaleeta Ruben Neves oo 28 jir waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxdiisa Al Hilaal ee Sacuudi Pro League wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Sidaa darteed Manchester United qalqaale xoogan ugu jirto. Daily Mail waxayba leeyihiin dabcan 20 milyan oo pound ayaa lagu soo qaadan karaa. Halkaas markaan joogno, ka warramay haddaan keenno Antoine Semenyo iyo sidoo kale Ruben Neves, kooxda waa dhisan tahay. Walow Daily Mail ay rabaan inay gadaal Manchester United u ceshaani, kama yeelaa. Waxay leeyihiin imaanshaha Ruben Neves waxay fududeynaysaa dasan, xataa way dhahayaan in Bruno uu bixi doono, maadaama Bruno warkiisa uu batay. Rio Ferdinand xataa waraysi uu siiso u hadla u dhaha kooxda ani waa jeclay, xaalad xun ugu soo adkaystay markii naadiga dhisma lagu bilaabo aniga laga takhalusi rabay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay mustaqbalkayga soo noqon doona lama yaqaan. Marka hadal badnida Bruno inay macquul tahay laga yaabo Ruben Neves in dabcan lagu bedelo, laakiin aniga waxaan qabaa Ruben Neves iyo Bruno waa isla ciyaari karaane, war isku heesta Manchester United, Semenyana kusoo dara, top four-kiina banaanka. Reer United marka soo dhawaad maanta oo Jimcaha, idinkaa ciwaanada haystiin. Sida hadda hadalhaynta u tahay, haddaa ficil u bedesheen labadaas kentina, top fourka anaa qalinka kugu duwaa, cid idinka xigta ma lahan. Aan sii wadno sheekooyin kale ee qodobada ka kooban jaraa'idada Ingiriiska iyo papers-ka waxyaabaha kale ee ka hadlaan, saaxiibayaal. Dabcan maanta oo Jimcaha waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii aan firino papers-ka saaran Crystal Palace oo play off ka aadaysa Conference League, kadib markii ay qayb ka noqon waay sideedda kooxood toos soo baxeen. Ciyaarta ugu dambeysay Palace ciyaarana koox lagu magacaabo Cubas ayaa 2-2 la dhaaf waayeen, taasoo ay ka dhigantay kooxdiina waa daaleen. Haddana play off ay aadaan maadaama sideedda kooxood ee ugu sarreeya qayb ay ka noqon waayeen. Last 16 ma aysan usoo gudbin. Hadda waxaa waa kooxda Oliver Glasner waxay aadayeen play off. Ciyaarahan waa ku bateen oo 46 sac ugu soo fol Leeds United la ciyaarayaan. Kadib haddana 2 maalmo kadib, maalin kadib, waxay la sii ciyaareen Arsenal oo Carabao Cup sugayso. Macalinku waa daalay kooxdiisa, wuxuu leeyahay waxaan wax ka qaban karna ma aha. Aan sii eegno qodobada kale jiraan. Waxaa qaybka markii aan fadhino dhinaca Chelsea, macalinkooda Enzo Maresca oo 45 jire, asigana waxaa la sheegay inuu safka hore kaga jira macalimiinta.
Guardiola bedeli karaan. Pep waa 54 jir, waxay u badan tahay arrimo personal asiga u qaas awgeed inuu Man City xagaagan macsalaameeyo, xagaaga kale xitaa ma sugan karo, sida haatan shabakada The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Saint Etienne waxay iska diideen dalab kaga imaada Chelsea oo 8 milyan oo euro gaaray ama 7 milyan oo pound oo ku aadan wiilkooda weerar ka ciyaara ee lagu magacaabo Dylan Nguzan ayay rabeen Chelsea inay qaataan, laakiin lacagta wax kusoo dara hadda waxaa la 12 milyan bar euro keena waa la siinaa, sida L'Equipe ee daabaceysa. Marka Chelsea ilma aruursi waaye, wiilkan waa 17 jir, striker ka ciyaara French Ligue 1 joogo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Dutchka ee lagu magacaabo Kees Smit oo 19 jir oo AZ Alkmaar ka tirsan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Newcastle inay soo qaataan. Newcastle intaas kuma ekaan doonta, waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka Toolo difaaca kaga ciyaar ee lagu magacaabo Dian Mathaile oo asigana 19 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Bruno Fernandes. Waxaa le haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado waxaa lagu qaadan karaa 56.6 milyan oo pound 31 jirkan, laakiin lacagtan release clause waxaa ku qaadan karaan kooxaha aan ka ciyaarin Premier League ama outside EPL, kooxaha Europe iyo Saudi Pro League. 56 milyan oo pound ee Bruno ku gadan karaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo Marcus Rashford oo 28 jira, kaasoo amaah kula jooga Barcelona, Manchester United ay iska leedahay, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich diyaar uma ahan heshiiska amaahda uu kula joogo Nicolas Jackson, 24 jir oo Chelsea iska leedahay, in ay joogto ka dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bukayo Saka, 24 jira, taariikh ayuu sameyn doonaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horreeya taariikhan Arsenal ka tirsan oo toddobaadkii qaadan doono 300,000 oo lacagta poundki ah, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya ilaa June 2031. Saacad kastaa lagu dhawaaqi karaa heshiiska rasmiga ah. Sakana taariikhdaas uu ku sameeyey, sida TEAMtalk iyo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxaa la sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Guilherme way sii haysan doonaan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay booskiisa inuu u dagaalamo. 19 jirkaana waxaa leeyahay dabcan waxaa la hadalaya kooxda inuu ka tagaa Brazilianka ah, laakiin wuu sii joogi doonaa, sida Sky Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kaletana, kooxda National League ciyaarta heerarka hoose lagu magacaabo Morecambe ayaa xiiseynaysa heshiiska amaada ee ku haystaa Maldini Kakuri oo 20 jiro Albaniano Arsenal iska leedahay inay sii haystaan, sida haatan The Sun ee daabacay. Saaxiib, wararkaasa beberiska Ingiriiska saarina soo qaadanayna. Marka dhankaas Talyaanigan aadaynaa, waxaa ka dhalana reaction aan caadi kadib markii Napoli xalay is xureeyeen, Milan ay dubteen, waxay usoo baxeen finaalaha Super Cupka Talyaaniga. Rasmus Højlund kaalinta uu qaadanaya innaba caadi maahan. Caawa Inter Milan ciyaaraysa Bologna, finaal ayaa usoo bixi doono. Sheekooyinka suuqa laga hadlaa, Milan oo gambaleel ku yeeray. Aan guda galna marka jaraa'idada maxay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale, saaxiib yaal, waxay leeyihiin alla ilaahay Milan waxbaa ku dhacay. What the hell, Napoli saa maxaa Milan ugu gasheen? Conte iyo kooxdiisa finaale usoo baxeen, 2-0 looga badshay naadiga Allegri. Højlund devastating xal waxba laga qaban waa kubadda jidka loo galshaa miduu soo dhigay waxaa dhashay ninkii ahaa Neres, mid labaadna dabcan intuu ku hor qaato shabaqa gaarsiiyey De Winter. Waxay u ahayd habeen uusan xasuusan doonin ciyaaryahankan difaaca xala ka dhelay baaba a loo shiday. Halkaas markay sheekada marays, Allegri oo niyad jaba tabartiisa ogaada wuxuu dhahay: "Let's focus qualifying the Champions League." Aan diiradda saarno inaan top four ku dhamaysano, Champions League usoo baxno. Xitaa ma dhahayo aan diiradda saarno horyaalka. Allegri wuxuu leeyahay squadka aan haysto tabartooda waxaa waa inaan top four ku dhamaysano. Wuxuu dhahay horyaal ma qaadi karno, inkastoo taageerayaasha Milan ay diidan yihiin. Isla sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kulanka Milan iyo Como sidii loogu ballamo waa 8 Febraayo, waxaa lagu ciyaaraa gudaha Australia, dhankaas magaalada caanka ee Perth. Sidoo kaleetana waxaa la xaqiijiyey in garsoore ajnabi ah ama garsoore Aasiyan inuu qaban doono, xiriir kubadda cagta Aasiya garsooraha keeni doonaan. Sidaa darteed laba rikoora meesha ka dhacay: kulankii ugu horreeyay taariikhahan Serie A Talyaaniga ah oo meel ka baxsan gudaha Talyaaniga lagu ciyaaro iyo kulankii ugu horreeyay Serie A Talyaani ah oo garsoore ajaanib hogaa dabcan maamuli doono. 8 Febraayo kulankaas la ciyaaraya oo dhankaasi gudaha Australia la aadayo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay usoo laabteen Højlund, waxay leeyihiin ninkan siduu Napoli u anfacay innaba caadi ma ahan, waa inay heshiiskiisa amaada joogto ka dhigaan. Napoli waxayna ku guuleystaan Coppa Italia markii ugu horeysay tan iyo 2014. Sidoo kaleetana taariikh ahaan, saaxiibayaal, competitionkan waxay rabaan kooxda inay ku guuleystaan markii saddexaad. 2014 ugu dambeysay ay koobka qaadaan, oo ay ka dhigantay almost hadda 9 sano, 10 sano, 11 sano ku dhawaad waa adiga koobka ma aysan qaadin. Haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin ninkan waxba lagama qaban karo Højlund. Antonio Conte kooxdiisa garab istaaga, finaal uu keenay. Niyadjabkii Napoli bilowga toddobaadkan way iska ilooban, Udinese kala kulmay, horyaal ka badisay, ayagoo horyaal kaalin saddexaad fadhiyaan, laba dhibcood Inter Milan ka sareyso. Sidoo kaleetana Antonio Conte wuxuu leeyahay koobka hal shaqa naga xigto 22-ka bishan, wuxuu leeyahay juhdi kale aan bixino si aan u qaadno. Sacuudi Carabiya joogaan Napoli, Saxaraa waxay leeyihiin waxaa u tagna koobka inaan soo qaadno. Kadib gase ayraada jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay ka hadleen Cristian Chivu, wuxuu dhahay koobka muhiim uu noo yahay. Caawa waxay wajahayaan kooxda Bologna Inter Milan, Haddii ay kasoo gudbaan, finaal usoo bixi doonaan. Dhaqanka koobkan waxaa laga dhigay afar kooxood: kooxdii horyaalka qaaday, tan kaalinta labaad gasho, kooxda Coppa Italia qaada iyo midii dabcan kaalinta labaad horyaal Coppa Italia ka gasho. Afartaas kooxooda meesha ku ciyaarayaan. Sidaa darteed marka hadda Milan waa soo laabanayaan, waxayna ka dhigan tahay Inter Milan u badan tahay favorite inay caawa soo bixi doonaan, inkastoo Bologna aan la irsan karin Napoli, laakiin waxay tahay wixii noo soo baxaba koobkan u baahannahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milan gambaleelka u yar, weeraryahanadu waxay qabanayaan male haddii Leao uu maqnaa in Nkunku iyo Pulisic iyo kulli flop ay noqdeen. Niclas Füllkrug ayay soo wataan, Füllkrug kaligiisna kuma filnaan leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Spalletti oo diyaar u ah kulanka adag ee Roma ay wajahayaan. Weliba ciyaartan waxaa leeyahay dabcan Spalletti qaas u tahay, maadaama kooxda Roma hadda ka hor uu soo maamulay, sabdigu ka hortagi doonaa. Jaraa'idka caankii haddii aan eegna, saaxiibayaal, Tuttosport ayagana waxay coverka siiyaan Bryan Cristante iyo Weston McKennie, labadan ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaara energetic-ga. Waxay dhan ayaga go'aamin karaan kulanka berita la ciyaaray ama sabdiga. Ciyaartan waa ciyaar kale oo top four lagu dagaalamayo iyo loolanka horyaalka. Marwada duqdaana dabcan waxay leeyihiin 27 dhibcood, Romana 30 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkan waxaa hogaaminaysa Inter Milan. Sheekada marka aad u kulushay, saa darteed markaa barbardhac labadan kooxood la goysmay ku tahay, midii badisan arki doonaa. Spallettina kulankan special game uu yahay. Si lamida Tuttosport waxay dhan Højlund super waaye, ninkan waxba lagama qaban karo, amaanay ugu qubeen, sababta hadduusan Højlund ahaan lahayn xala Napoli ma soo bixi lahayn. Marka maanta jaraa'idada Talyaaniga kulligood waxay ka sameeyeen, saaxiibayaal, ammaantay usoo jeedinayaan Rasmus Højlund iyo Napoli oo usoo baxeen finaalka Super Cupka Talyaaniga. Haddaan dhankaasi Spain aadno, sheekooyinka waxaa laga hadlaa Mbappe oo rikoorka CR7 jebin karo. Madaxweynaha dabcan Barcelona asigana markiis xafladii sanadlaha ee Christmaska lagu aadayay dabcan isku imaado ka hadlay, weerar ku qaaday Real Madrid. Waxaa qaniya qaniya ka dhacisday maalinleed madaxweynaha Madrid Florentino Perez xafladii sanadlaha ugu dambeysay uu Barcelona weeraray. Barca ayagana hadda waa soo jawaabeen. Aan eegna marka jaraa'idada maxay leeyihiin. Shabakada caanka ee Marca kale markii aan firin, marka koowaad waxay coverka siiyeen Mbappe iyo soo kale CR7. CR7 waa ka warqabnaa, 2013 59 gool oo sanadkaas shabaqa gaarsiiyey. Mbappe hadda 58 gool ayuu maraa. Saa darteed marka ciyaarta ugu soo horeyso ee Real Madrid ciyaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, ee markii la fiirsho sabdiga oo Sevilla wajahan, hadduu Mbappe gool dhasho, Ronaldo barbarina 59 gool sanadkan. Hadduu laba dhaliyo, 60 gool uu gaara, rikoor cusub uu sameynaa. Saa darteed marka Mbappe wuxuu u imaaday Madrid, saan ka warqabno, iskoorada Ronaldo inuu jebiyo. Iskoorkana waa kan ugu soo horeeya hadda uu la wareegi karo. Shabakada caanka markii aan fiirnay Mundo Deportivo waxay dhaheen Rashford oo noqday mid laisku wada haysto, qiimihiisana sare u kacay. Manchester United waa boodeen. Barcelona waxay dhaheen 30 milyan oo euro idinka siinayna ma jirto, waxaan u baahannahay 50 milyan oo euro, taasoo Barcelona culays ku noqonaysa. Sidaa darteed marka Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, Bayern, kooxa badana ciyaaryahankan damac kasoo galay, maadaama bandhigiisana uu sare u qaaday. Unitedna value ciyaaryahankan sare u qaadeen, sababtoo qandaraaskiisa at least markay ugu yarteen 2 sano ayaa ka dhima. Marka waaba looga baxay oo heshiiskii ahaa aflow ahaa 30 milyan oo euro, hadda United 50 ay leeyihiin, sida Mundo Deportivo ee daabacayaan. Dhinaca kale shabakada Sport waxay soo qaatay madaxweynaha Barcelona oo marka hore wuxuu dhahay waxaan rabnaa taariikh inaan sameyno. Weliba wuxuu dhahay Flick kooxdiis taariikh ayaa sameyn kartaa, horyaal ay qaadan, waa ka warqabnaa sanadka hore hal kooba dhaafay Champions League. Sanadkan wuxuu leeyahay waxaan rabnaa koob kasta inaan qaadno. Kooxdiisa markuu amaanay iyo projectgiisa uu xasilay kadib, wuxuu weerar ku qaaday kooxda Real Madrid oo hilfaha u laabo. Wuxuu dhahay Real Madrid annaga wax naga sheegaan, wuxuu dhahay waa koox ayaga xitaa, wuxuu dhahay garsooryaasha u hiiliyaan. Midda kale wuxuu dhahay media lacag siiyaan si xumaan noogala faafiyo. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay kooxda Barcelona waa ceeb ka salin. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay cidda dabcan xumaanta lagu yaqaan ee garsooryaasha gadato, wuxuu dhahay waa Real Madrid. Midda kale xitaa wuxuu dhahay ila fiiriyo, dhahay gudaha Spain waxay wax ka yihiin male, Yurubna wuxuu dhahay koobabka waxay ku qaadaan garsooryaasha dabcan u fuutiyaan. Haddii adiga gudaha lagu dhega, asna banaanka u aaday Laporta, waa la isku dhegaya. Marka waxaa waa labadan kooxood af leh wax ka sheegaamaan, markay isku imaadaan maamulkoodana inta salaamaan ayay shaqooyinkooda kala wataa. Marka xafladii sanadlaha ee sanadka cusub lagu soo dhaweynaya ama lagu 2025 lagu macsalaameynaya, Laporta energy waxay dhan wuxuu ku bixiyay inuu Real Madrid hilfaha u qaaday. Xitaa shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, Marca asna wuxuu dhawaa tuugo oo Real Madrid lacag siiso dha si kiiska Negreira ay kaga dhigaan in Barcelona 100% ay ka dambeyso. Wuxuu dhahay cadaaladana way shaqeyn doontaa, sida madaxweynahan uu sheegay. Haddii aan fiirino shabakada AS, saaxiibayaal, ayagana waxay dabcan wareysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joselu. Waa ka warqabnaa weeraryahankii hore ee kooxda Madrid in dabcan kooxda Real Madrid uu guulo dahabi la gaaray, hadda Carabta uu iska joogaa. Joselu wuxuu leeyahay marka Real Madrid xaaladda ay ku jirto waa ka bixi doontaa uu dhahe. Sidoo kale starkan wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan uu xiisay dhankaas iyo gudaha markii la fiiriyo Madrid. Joselu waa ka warqabnaa weeraryahan wuxuu ahaa waayeel ah u fadhiya Madrid, markay u baahdaan badal lagu keeno kooxda caawiyo, kaalintiisa qaata. Hadda wuxuu leeyahay marka kooxdii aad aan ugu xiiso laakiin hal mid aan qabaa uu dhahay, Alonso la garab istaago kooxdana. Wuxuu dhahay macalin kaga fiican ma jirto. Marka Joselu wuxuu taagan yahay Alonso kooxda aad u anfacaya, ha laga leexdo dhahay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta aragtida, ma qabtiin Joselu uu leeyahay Madrid xaaladda ay ku jirtan waa ka baxaysaa, sidoo kale tana Alonsona la garab istaago? Koox walbana wuxuu dhahay waqti kooban dhibaato way martaa uu dhahay. Midda kaleetana dadka qaarkood waxay leeyihin xitaa wuxuu dhahay "People are asking me to return to Madrid." Dadka qaarkood waxay leeyihin Joselu waa lagu baahan Madrid kusoo laaba, meesha Mbappe cidlo ku noqday. Laakiin wuxuu dhahay aniga waajibaadkayga waa gutuu dhahay, dhankaasi Carabta isaga raaxaysana, lacagtiisana wuu iska dhuuqaa saa ka warqabno. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaarayaa. Serie A kale, Serie A waxaa ka horey maba jira, laakiin La Ligaha la ciyaaraa. Valencia iyo Mallorca kale kulankooda waa 11-ka habeenimo. Bundesliga waxaa iska hor imaanayaan Borussia Dortmund iyo Borussia Mönchengladbach, waa 10-kii bar habeenimo. Super Cupka Talyaani u dhexeeya Bologna iyo Inter Milan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.